Mid ka mid a musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay laamiga dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ee dowlad goboleedka Puntland. Musharax madaxweyne Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf oo ku magac dheeraa Afgaduud ayaa sida la xaqiijiyay ku geeriyooday shilka ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qayaad Same ee ka tirsan gobolka Bari. Marxuum Cabdicasiis Afgaduud ayaa kasoo kici timay isaga iyo wafdigiisa magaalada Boosaaso, waxaana ay ku sii jeedeen magaalada Qardho, halkaasi oo ay ka socotay soo dhoweyntiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa durba ka tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuum Cabdicasiis Afgaduud oo ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Puntland. Haddaba waxaa noo suuro gashay inaan khadka telefoonka kula xiriirno weriye Cabdikaamil Yuusuf oo ka mid ahaa wafdiga musharaxa madaxweyne ee shilka ku geeriyooday deegaanada Puntland, oo isagiyo afar mas-uul oo kale ay baabuurka shilka galay saaraayeen, waxaana wax ka weydiina bal shilka sida uu dhacay iyo khasaaraha ka dhashay iyo sida xaalka hadda uu yahay.
Gaartay magaalada Boosaaso kasoo baxnay, Qardhaa ku soconay, halkaas oo 5 saac balanta ahayd in oo madaxweynaha ay kusoo dhaweeyaan reer Qardho oo u diyaar garoobayeen 5 saaca. Marka waxaan ku wajahneen magaalada Qardho. Marka kusoo dhawaanay magaalada yaa gaarigii aan wadanay wadada ka baxay. Saddex iyo afar jeer waxay ahayd maaqaani ayuu iska daba rogmaday, meel goda uu ku dhacay. Waxaa dhinta laba qof oo mid uu yahay musharax madaxweyne Cabdicasiis Afgaduud, laba qofna waa ay dhaawacantay, dhaawac culus oo mid uu yahay wiil uu dhalay oo Jamaal la yidhaahdo. Anigana jug yara waxay iga soo gaartay garabka bidix iyo feeraha dhanka bidix, laakiin waa caafimaad qaba, qof sirga ka badbaada ahay. Marka meerkayga soo laabtay, waxaa soo kacay anigoo gaarigii oo burbursan ku dhex jira iyo afartan nin ee gaarigeeda saarnaa oo gaarigii banaankiisa yaala. Markaasaa intaa soo kacayaa laamiga istaagay oo aan gawaarida laamiga socota isku dhigay. Haddii aniga intaas badbaadi lahayn, xataa waxaa adkaan lahayd in la arko gaariga iyo dadka waxyeelada soo gaarta oo dhaawacyada darxumo u dhiman lahaa, sababtoo ah meel goda ku dhacnay oo aan la arki karin. Wadadan waa wadan highway ah oo xawaare ay gawaarida ku socdaan, yani in nala arkaa adkaan lahayd haddii aa Ilaahay u badbaadiyey. Marka alxamdulilah, isbitaalka magaalada Qardho aa kusii dhownahay oo dhaawacyadii labada qof oo darnaa ku sugnaa meelka isbitaal kale uga soo tagnay oo tuulo ku dhow meesha shilka uu ka dhacay. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuu badbaadiyey, laakiin ninkaa martidu oo ahaa u kaambigeerayo oo saaxiibkay ahaa oo daraf Boosaaso kusoo dhaweynay, haddana Qardhaa ku socda ayaa dhinta. Allah naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.